Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex magac oo Ilaahay baan maray. Xasan Sheikh cunfiga iyo malaxda iyo wasakhda iyo maarta iyo buqdiga iyo xaasidnimada laabtiisa fadhisa markaa eegay uu beesha Daarood u qabo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, mar kale aan ku celinayaa, saddex magac oo Ilaahay. Waxaan u malaynayaa hadduu haysan lahaa qumbulado nuclear ah oo kuwii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, u malaynayaa inuu la dhici lahaa magaalooyinkooda, u qaybin lahaa hadduu madaxyo badan haysan lahaa si uu dunida uga tirtiro. War ninku xumaa oo cunfi badana oo nacayb badana oo beeshani maxay ku sameeyeen? Qofkii Daarooda oo madaxweyne u quura oo afka madaxweyne soo marsiiya, calaama Allaha ka soo ifi, balaayo Allaha ku rido. War waa mooryaan oo waa nadal oo waa inaguumeed oo waa wasakh oo waa mufsid oo waa jiri oo waa xaaraami. Intaas iyo in ka badan wallahi waa u quuraya, wallaahi waa u quuraya iyo bilaahi. Madaxweynena afkiina ha soo marsiinaha. Xasan Mooryaanow, Xasan Qabqablow, hogaamiyihii Urur Soomaalow, Xasan Shaydaanow, Xasan inaguumeedow, Xasan Nadalow ugu yeera. Wax macaanaa lisiisay nadal yahow nadalku ka jirin oo mooryaanka. Muuqaalkan hala sii shargareeyo. Qof kastoo Daarooda kama gaaro hadal kale, ciil baa wallaahi haya.
Raysan annagana kama raysan. Soomaaliya isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay oo ma dafirayno.
Saaka wakaa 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 targetki waa kaa saaka ka gambada buri culusta ka gambo. Saaka targetki waa kaa. Waxa dhuuntiisu inta laagta eega bal maadeereel eega bal dhuuntiisu inta laagta eega. Ruux waa nugriyeel de waa nugriyeel. Waxaa ayaa haysan kara Somaliland. Somaliland le iyo bile waa la yaabay baanku waa la yaabay. Waa kuwa saraakiisha ciidanku, waa kuwa, waa kuwa, waa kaa.
Maanta u dambeeyey shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay hayla hadla.
Inaan ku fikirno sida dad badan Soomaaliya u fikiraan. Ha daciifeen, waa idin oggolaanayaane, kumaanaan fikirin weligeen. Ha xoogaysteen, way idin garab istaagaan, waana idin garab qabanayaanan ku fikiri jirnay. Waxay
Cuntadii iyo caruurtii iyo xoolihii iyo wixiiba way sigteen. Dadka islaamka ah ee caalamka jooga waxaanu u sheegaynaa dadkan gaalada ee xoolodhaqatada remiga ama dee cuntada waxaa la dhacay oo cunaya waa gaalo, waa in laga qabtaa, waa in lala jahaadaa. Dee caalamka islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaanu u sheegaynaa dee cadowga noocaa dheeraya ee waxa
Ha ilaashadeen yaan leenahay. Bas waxaan mar walba ku leenahay, walaalayaal, waad wanaagsantihiin, meel sanna waad joogtaane, ilaashada, ilaashada annaga oo dowlad wada ah.
Banaanidayada war soo noqon mayno oo soo noqon mayno oo soo noqon mayno. Laba dal oo walaala ah oo Soomaaliya oo derisa aan wada ahaan.
Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan meelaha waxoogaa baryahan dambe ee isfiirfiirsiga iyo isqabqabsiga iyo
Kuwaa ku jira iska ilaali.
Yaryar uu ka jiro horay ayaan usoo kala irdhowna, waana taagannahay. Idinku intiinii meel isla sii joogto, war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebelehey nin dhahaya.
Yaa reer hebelehey nin dhahaya haddaad maqasho, waa nin xikmad waaye, ogaaw. Waa nin xikmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tolehey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno dadka aan.
Waa kale dalku soo duulay weeye. Waxaa kale oo jooga oo nina ka qarsanayn unugyo ka mida ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinayaan inay meesha la wareegaan Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex magac oo Ilaahay baan maray: Xasan Sheikh, cunfiga iyo malaxda iyo wasakhda iyo maarta iyo buqdiga iyo xaasidnimada laabtiisa fadhisa markaan eegay uu beesha Daarood u qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, mar kale aan ku celinayaa saddex magac oo Ilaahay. Waxaan u malaynayaa hadduu haysan lahaa qumbulado nuclear ah oo kuwii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, u malaynayaa inuu la dhici lahaa magaalooyinkooda, u qaybin lahaa hadduu madaxyo badan haysan lahaa si uu dunida uga tirtiro. War ninku xumaa oo cunfi badana oo nacayb badana oo beeshani maxay ku sameeyeen? Qofkii Daarooda oo madaxweyne u quura oo afka madaxweyne soo marsiiya, calaama Allaha ka soo ifi, balaayo Allaha ku rido. War waa mooryaan oo waa nadal oo waa inaguumeed oo waa wasakh oo waa mufsid oo waa jiri oo waa xaaraami. Intaas iyo in ka badan wallahi waa u quuraya, wallaahi waa u quuraya iyo bilaahi. Madaxweynena afkiina ha soo marsiinaha. Xasan Mooryaanow, Xasan Qabqablow, hogaamiyihii Urur Soomaalow, Xasan Shaydaanow, Xasan inaguumeedow, Xasan nadalow, ugu yeera. Wax idinka raacaya oo dembiya wacda laysa u jirin, waayo hogaamiyaha ul amriga ah oo waxa weeyaan lagu dabafaylayo waa qofka caadiga ah. Halkan muuqaal baa idinka soo gudbinayaa. Xasan Shiikho waxaa idiin daarayaa ka hadlaya habeenkii xalay ahaa munaasabadda 26-ka Juun oo dhahaya: "Walaalaha waqooyi, horumar baa gaarteen, horumarkaa gaarteen waanu idinku hambalyaynaynaa. Ma aaminsanin annagu." Hadday jiraan, waxaa jira dad aaminsan in muxuu ahaa la ciilo, in la jilciyo si ay isu soo dhiibaan. In marka uu saa dhahayo, Laascaanood shalay iyo daraad iyo maalintii kusoo xigtay madaafiic da 30 iyo ma 30 baa lala dhacayay. Iska daa dadkeedii, xoolihii iyo dameeradii iyo xayawaankii ayaa baaba'ay. Iska daa guryihii caadiga ahay, masaajidadii iyo meelihii cibaadada iyo goobihii cibaadada gubanaya. Muuse Biixi, Muuse mujrim, Muuse Fircoon, Muuse Juudaan, isaguna xalay isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Madaafiic baana laku soo duqeeyo, laba askari baana laka dilo." In waa u jawaabnay. Xasan Sheekh garaadadu anu waxay u aaminsan yihiin Xasan Sheekh hadalkiisa iskaga taqlayaan, ma aqaano. Xamse marxuumna waa marxuun, waa ina gumeed isaguna nadal ah oo aan waxba waxa weeyaan ba iyo ta'toon ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Urur Soomaali, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Dad baa yaa tolaayay inta meelaha joogto, wax yar yar oo muxuu u dhexeeyaana meelahoodaas sii joogaan, waxyaabahaasna hala xaliyo." Waxa yaryar waa Laascaano duminteeda, waa 500,000 oo qof qaxinteeda. Waxa yar uu sheegayo waa 500,000 oo qof qaxintooda, waa Laascaano duminteeda, waa 150 qof oo madaxa loo soo duubtay oo laga mudaharaaday oo 24 dhalinyara inta la dilay, 85 kalena la dhaawacay. Waxa yar ee basiidka uu sheegayo waa taa. Ina guumeed kala jirin oo xaaraami ah oo mooryaan ah oo nadal ah, nadal. Xasan waa nadal, Xasan waa nadal. Afkaygaan kaaga cilbaxaya. Haddaan madaxweyne ku dhahana callaamo ha iga soo ifto. Inagumeedkiiyo mooryaanka ahayo. Muuqaal baa idiin daaraya, Laascaanood oo dumanaysaan idiin daaraya, muxuu gubanaysaan idiin daaraya, isagoo dhahaya horumar bay waqooyi gaareen baa idiin daaraya. Horumarka la gaaray ma in madaafiic loo qaybiyo dadka maatada magaalo dhan oo camre la dumiyaa? Waxaan idiin daarayaa isagoo dhahaya dad baa tollaaya bahalkii dhahaya. Shalay markaad shirka Mudulada Xamar ku iclaaminaysay oo hoogaya ba soo baxaad ku haysay, macaanaa lisaysay, nadal yaho nadalku ka jirin oo mooryaanka. Muuqaalkan hala sii shargareeyo. Qof kastoo Daarooda kama gaaro hadal kale. Ciil baa wallaahi haya. Damiirka Allah idinka qaadaada dheh haddaa madaxweyne dhahdaan oo afkiina aad u quurtaan. Madaxweyne haddaa afkiina soo marisaan, damiirka Allah idinka qaada. Nadal weeyaan. Hadduu idin tirtiri karno, wallahi waa idin tirtirayaa. Hadduu idin tirtiri karo, waa idin tirtiraya. Gadaasheeda waxa yaalla waxa weeyaan waa madaafiicda goobta oo lala dhacayo, muxuu ahaa, ee Laascaanood guryaheeda lagu duminayo oo xoolaheedii lagu laynayo oo dadkeedii lagu laynayo oo shacabkeedii waxa weeyaan dhowrka cashada soo dhaafay qayb lagu xasuuqay oo magaalada Camrine lagu duminayo oo masaajidadii, goobihii cibaadada iyo ateenooyinkii iyo shirkadihii lagu duminayo weeyaan. Inagumeedkaa Xasan Sheekh la leeyahay, Xasan oo hadalkayga waa ku soo gaarayaa. Nacayb waxaad nooga qaadayso ma jiraan, ama na jeclow ama na necbow, nacayb waxaad nooga qaadayso wallaahi oo bilaahi oo tallaahi base u jirin. Xiqdiga iyo xaasnimada iyo bukhliga iyo cunfiga qalbiga kaaga jirana waa la dhiman doontaa. Inagumeedkiiyo madaxa burada uga taalayo, 80 jir baa tahay, waxaa sugaysidna waa wad. Nacaybka aad Daarood Ismaaciil u qabtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa la godgeli doona. Wax aad nooga qaadaysid ma jiraan.
Ilaahay ummadda qowmiyadda uu ka dhigay Geeska Afrika uu dhigay meel walba waxa weeyaan daadsan ayaa nahay. Wax aad nooga qaadaysid, waxaad qabtidna ma lahan. Adiga iyo Muuse Juudaan, laba fircoon, laba shaydaan, laba asaasaq, laba saqajaan, laba mujrim baa tihiin. Qof Soomaaliya in la xasuuqa aniga qalbigayga ima siinayo. Hadduu igu hayb yahay, Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Hawiye yahay, wallaahi bilaahi tolaahi baan dad Soomaaliyeed aan waxba galabsan iyo Digil Mirifle hadday yihiin in la xasuuqo ama la isisirsifeeyo ama la tirtiro inaanan aqbalayn oo damiirkaygu siinayn. Si kastoo aan qabyaalad uga hadlo, si kastoo aan waxa weeyaan, laakiin kuwayga la laynayo waa u damqanaya. Kuwayga la laynayo dhiiggu biyo maaha, waa u damqanaya. Nadalkiyow wixii Hargeysa uu ku sameeyey Maxamed Siyaad Barre isagoo mootan ayaa intaasoo jeer dhahay waa khalad. Tii uu Burco ku sameeyey baan iri waa khalad. Adeer macaane, Laascaano dadkeeda in la xasuuqo oo aad daawatid ina gumeedkii oo aad madaxweyne sheegatid oo madaxweyne lagu aqoonsado, wallaahi baana iga suuroobin. Qofkii Daarooda madaxweyne kugu yeerana asagaanba xalaal ku dhalan, xaaraami nadal ah oo wacal ah oo inagumeed ah oo dhintay oo mooryaan ah oo qabqabla ah oo Daarood nacayb u taagan ayaa tahay. Horeyna waa ugu taagnaa jirta, haddana waa u taagan tahay. Meesha ku geysa arkaynaa. Muuqaalkan la sii sheergarayo, ha la faafiyo. Wax kasta oo xun u quura Xasan Sheekh Maxamuud jiritaankiina, hooyooyinkii iyo maxastii carruurtii la leynayo ku diganayaa. Hadalladiisa waa ujeedaan. Wax kasta waxa ay ka xun yihiin u quura. Ina gumeedka ina gumeedku dhalay u quura wax kasta. Waruux maxay ku sameeyeen dadkan? Miyay kufsadeen ninkan? Miyay kufsadeen Xasan Sheekh? Miyaa la kufsaday Daarado? Miyay ma rag Daarodaa kufsaday oo muuqaal ka duubay ina gumeedka? Wallaahi bilaahi tullaahi, moryaan baa tahay. Dagaal baana kula gelay, inaan ku dayn baa ku yidhi.